Ma ogi. Waa yahay, xaggay ku dambaysaa marka? Qol ku yaalla Ood Weynay live ka soo galeen. Waxay kaaga sii daran ay leeyihiin kitaabka Ilaahay aan rabnaa. Kitaabka Ilaahay haddaad doonaysid, iyagaa isku qasan. Shalay waxay dhaheen maxkamadda aan cadaalad ka sugaynaa. Maxkamaddii way xukuntay kitaabka. Wax kalaan kugu daraa marka, iyadaa isgubtay dheheen. Hadda kahor ma ku dhiino, maantay la shir joogaan. Gabadha iyadaa isgubtay. Hadda isgubidda, hadday isgubtay lugaha soo kama gubteen, soo kuma gubateen, kama gubateen gabadha? Korkay ka gubatay, waa la gubay waay kor soo maan ha. Okay, haddana waxay leeyihiin haddii la gubo lugaha ayay ka guban lahayd. Iyagaa dhahay haddii la gubo lugahay ka guban lahayd, haddana iyaga leeleh. Marka sidii caana karuur oo kale, ma idinka ayaana rogrogaayo oo na gedgedinaya? Naga ma caana karuur baan nahay? Caanaha karuurka marka la ruxaayo saasaa loo gedgediyaa, ma ogtahay? Waa la rogrogaa. Annaga marka ma caana karuur baan nahay? Marka caqligii wuu soo dhammaaday, waa la isfahmay, macnihii god walbaa la isla galay, adduunka hal guri buu noqday, waa la istabar ogaaday, booto iyo barbagando way soo dhammaatay. Waxay leeyihiin hadda gabadhii bay caynayaan oo aakhiro ku maqan, naag iyada isgubtay waaye. Odaygii gabadha dhalay Sheekh Cabdilcasiis oo dulman bay caynayaan, oday ciyaal suuqay leeyihiin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddii gabadhaadi inta lagaa soo doonto sharaf aad ku dhiibtid, aad u dhistid, markaasi kadib iyadoo uur leh gabadhaadii la gubo, haddana markaasi kadib lagugu jeesjeeso oo cadaalad ma helaysid, mana hadli kartid lagu dhaho, haddii macnihii maxkamadda ay kuu xukuntayna ka noqo, haddii kale waan ku dilaynaa, haddana lagu sii caayo, waa ciyaal suuq, oday ciyaal suuqa waaye, naag gaanjiba ah waaye, edabdarro ma tahay mise maan, walaalayaal? Marka aniga waxaan rabaa mahmaadii ee RRda ayaan wataa. RRA waxay dhihi jireen balaayo la tuugtuugay, yacni nabad la tuugtuugay balaayo soo degdegtaa ka roon. Halkudhega haliyey Cabduqaadir Aadan Soobe, Shaati Guduud iyo Doctor Ayuub iyo Madoobe Nuunow Maxamed iyo Aadan Madoobe iyo Xaabsade sidaasay ahayd. Macnihii nabad la tuugtuugay balaayo soo degdegtaa ka roon. 100 qofaan iskor saaraynaa, hadda gacanta idinkuguma jiro. Awoodda qiyaamaha Xamar oo dhan aad ku rogaysaan iyo Soomaaliya dalkuu kala guurayaa, maad xabsiga dhexe kaga soo saarataan wiilkiinni? War ma idiin sheegaa, rag walaalow wax u dhaama waa la waayay. Dadku waa adiga oo kale ah, rag walaalow wax u dhaama waa la waayey. Shiiqaal kitaabkaasay wadataa oo Ilaahay ka baqaysaa ma ahane, haddii ay soo qaadato udbaheeda iyo dhebigeeda, Ilaahay baan ku dhaartay, Habargidir way ka badan tahay Shiiqaal. Habargidir meelo koobanay joogtaa, laakiin Shiiqaal ilaa iyo Kenyay degan tahay, ogow ya, ilaa iyo Kenya, ilaa iyo Somaliland, ilaa iyo NFD Shiiqaal way degan tahay. Meel walbay joogtaa, meel walbay idinku ugaarsan kartaa. Idinkusoo kuma goodin waxbaan shirqoolaynaa, waxbaan ugaarsanaynaa. Haddii shirqool aad samaysaan oo shiiqaal aad ku bilowdaan, Abgaal iyo Digil iyo Miriflaxagga idhig, adinka ayay idin leedahay hooyo iyo aabbe. Midhaha waa guranaysaan. Qaar Etoobiya la shaqeeya, qaar Kenya la shaqeeya, qaar Somaliland degan, qaar ma arkaysa macnihii Puntland degan. Taliyaha sirdoonka Puntland waa nin shiiqaala. Qodobkaas isagaa aad u fiiri. Ha nimanka la idinka kari waayey, shiiqaasha iyo dirta idinla degan oo dhulkan ka rarayna aad leedihiin, dirtana Puntland way degan tahay, jagooyinay ka haysaa iyadana, taliyaal waay, iska jir. Laakiin Hawiye taliyaalka ma ahan Puntland, iska jir. Habargidir taliyaalka ma ahan. Marka xaqiiqada usoo noolaada, cagaha dhulka dhigta. Dad fiican baa idinku jira oo dulmigan aan ogolayn, laakiin kuwiini xumaanta badan ayaa soo horeeya. Qof xaaskiisi gubay sababta aad ugu dacwoonaysaan anuu ma fahmin. Kitaab Ilaahayna waan rabnaa aad u leedihiin. Qof xaaskiisi gubay, cunugiisii caloosha ku jira curadkiisi u nixi waayey, qofkaasi seed u leedahay waan u doodayaa? Midda kale, gabdhaha Soomaaliyeed waxay dhihi jireen waan isu hiilinaynaa, gabdhuhu way dulman yihiin ayay dhihi jireen. Soomaaliya qabyaaladda in lagu naartagayaan kuu sheegaya. War waxa la gubay waa gabadh, Naag la qabo oo carruur dhashay baa laga yaabaa iyo mid aan carruur dhalin meeshii la rabay Luul inay u gargaarto. Aduu mar walba qofkii dulman inaad caawisaa lagaa rabaa, laakiin dumarka waxay dhihi jireen, annagu haddaan dumar nahay ragga ayaana dulmiya. Ya naago ma arkaysa macnihii naasahoodu dhacay iyo kuwo naasa bixisoo mulay ah isku jiraa idaacadaha soo taagan. Diintii Nebi Maxamedna waan rabnaa bay kuleeyihin lagu soo dejiyey, cadaaladaan doonaynaana way kuleeyihiin. Xataa gabarnimada in ay ku caawiyaan bay ahayd Luul Cabdilcasiis. Mise been baan sheegaya? Gabarnimada gabar Soomaaliyeed oo muslin ah oo walaashooda ah oo macnihii adduunka labaa ku nool, rag iyo dumar, oo macnihii dumarkii ay dhahayeen annagu waan dulmannahay ka midka ah, in ay taasi u hiiliyaan bay ahayd. Laakiin gabar Soomaaliyeed maantay haddii iyadoo indha shareeran iyo indha furan macnihii gabar la gubay, nin gubay, ninka ay sii caawinayso ay leedahay gabadha la gubay daalimad bay ahayd, waa nasiib darro aad u weyn. Ha sidaasina xaqa ma tilmaamayo. Marka anugu waxaan u fahmay diin Nebi Maxamed baan rabnaa waa beentood, waa akaabiriin, waa daalimiin la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la miday, la goday. Waay luuqadda keli ay fahmi karaanna waa luuqadda Majeerteenka uu kula soo hadlay, waa luuqadda uu kula hadlay Digil iyo Miriflaha. Maxaa yeelay 1995-tii 17-kii Sebtembar markii huwanta Caydiid uu hogaaminayay ay ku duuleen ilaa iyo Dhilbakool iyo Gado, faataxa loogama soo saarin. Waxay soo wateen caruurahooda, fandhaaladooda iyo farkeetooyinkooda fiiqfiiqanna way la yimaadeen. Guddoomiyaasha, gobernatoriyaasha gobollada iyagaa noqday. Jaa dad soo guuray oo dhulkan dhaxlay, beerihii degay noqdeen. Laakiin Abaynabiyey iyo Abowe loogama soo saarin. Waxaa looga soo saaray dhammacda guduudan ee ka baxaya aakaha afkiisu ololayo markii lagu soo lisay. Markaasi kadib iyagoo qaaqaawan islaantii Xuseen Caydiid agoonka lagu qabtay magaalada Baydhabo, 5000 ee technikada wax la gubay iyo wax la qabsaday laga dhigay, kadibna intoo laga qabsaday iyaga dib loogu soo afuufay. Sidaasi markii la yeelay, dhirbaaxsho lagu dhuftay, ayay edab yeesheen. 1991-diina dagaalkii xadkii xawaaraha markay dhaheen Daarood baan ciribtiraynaa oy Burtinle gaareen, Garowe iyagoo u dhow, wixii lagu dhigay waad og tahay. 40,000 ayaa ku dhimata dagaalkaasi. Maalintaasi ilaa hadda airportka xataa ma dhihi karaan Caydiid International Airport ha lagu qoro, ma dhihi karaan. They cannot say. Waxaa lagu qoray Cabdillaahi Yuusuf Yeey ayaa lagu qoray airportka Gaalkacyo. Gaalkacyo soo hal degmo ma ahan. Macnihii diinta ay fahmayaan waa diinta lagu soo dejiyey AK-47-ka. Ma fahmayaan diinta Jibriil loo soo dhiibay sabca samaawaadka, Rabulciza uu u soo dhiibay Malakul Jibriil ku salliya calayhi salaatu wasalaam, ee muxkamka munasalka ah oo aslim taslim xaqsoorka ah, xataa gaalka xuquuqdiisa, xayawaanaadka, dhulka iyo cirka, hawada, xuquuqda noolaha sintay iyo malaa'igta iyo Rabbi xaqullaahi xaqunaas ma ogola taasi. No, ma kaa yeelayaan. Leannahu hadday ogol yihiin guri dad iyo beer dad may aadi lahaayeen. Majeerteenka markuu soo edbiyey maanta intay shir qabtaan ma dhihi karaan soodinteenu waa Burtinle. Dastuurka waxaa ugu qoran Galmudug waa laba gobol, nus bay ku shaqeeyaan iyo gobol. Waayahay, magaalada Baydhabana walaaliyaalowna dhaafa malaaqyada, ugaasyada, wax walba marka ay diideen, markii xabadda oo Daynuun ay 70 wiil ay ku tooganayaan dhallinyarada, Bakool ay ku tooganayaan, Baydhabo afardoodka gabdhaha 9 jirada ay ku fuulayaan nimankan diin xumadooda, markii ugu dambaysay webiga Shabeellada Hoose ay dadka ka iibinayaan, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil oo dir ah, brofesor ah, hooyadiisa oo 80 jir ah ay ku kufsadeen magaalada Marko, xumayn biimaal daraaddiis, dir daraaddeed tay dhigeen la ogyahay, dad nool nool guryaha ay ku gubeen, naago uurleh oo biimaal ah. Macnihii ay natiijada waxay ku soo dhammaatay markii ugu dambaysay in maalin dambe say dalsay 1999-kii maalin dambe inaysan ku duulin degmo iyagoo is-abaabulay Habargidir inaanay qabsan degmo kaamil ah inaysan ku duulin. Markii horena inta shab mare macnihii Xawaadle shab, Mareexaan shab, ma arkayse macnihii Majeerteen shab, Daarood shab, Qubayska shab, ma arkayse macnihii Gaaljecel shab, Abgeel shab, Jareer shab, Digil Mirifle shab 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 shawli bay ku dhaceen. Marka aniga waxaan rabaa, horaan kuugu sheegay, waxaan ku dhahay, war nimankan jimciyay doonayeen inay mudaharaadaan, you can't do aa la yidhi, soo kuma dhihin? Wiilkana waa laga farmaroojiyey, iyagana waa lasoo xirxiray. Hadda maxay ku leeyihiin? Marka maanta qol bay galeen iyagoo dhudhuumanaya, wejiyada xirtay, annaga waana la beegsanaya, annaga mudaharaada naloo diidaya, annaga oo shalayba waxaad lahayd qiyaamaha dhacayee, qiyaamihii maxay i tusi weysa? Aniga waxaan rabay salaado badan inaan boogsiiyo, maadaama qiyaamaha uu soo dhow yahay, si haddii aan dhintana anoo sujuudsan ama tasbiixsanayo ay nafta iga baxdo, jannada aan u galo. Saasaan ku dadaalaya baryahan. Qiyaamihii Habargidir ay afuufaysay, yaa awooddii Ilaahay la wareegta miya? Bal eeg, laakiin wax nuuxsaday male. Shiir kale weli waa sideedii, Hodan weli waa sideedii, Xasan Sheekh Maxamuud villadii uu ku jiro weli waa sideedii. Xataa macnihii derbi nuuxsaday male. Geedihii ku yaalla villada inta la jaray ma ahane, markuu nala dagaalamayo kaamerooyinkeenna xasharaadka waa sidoodii. Waay ototada saldhigyadii balayska waa eeraboorkii Aadan Cadde waxba kama duulin, weli waa sidoodii. Hadda ma fahmaysaa? Shiiqaal oo 100 laga dila iskaba hal laga dila ma arkin. Ma arkaysa? Sayid Calina waa laga qaaday. Marka nimayow, run baan la sheegin, beenaa qarsan. Waa ku sheegay, waa qarnigan waa laysku rinji kacayaa. Guri dadow ma joogi kartid. Waayadii hore Xamar annagaa lay dhihi jireen, bal cid aan annaga u ogolaan wax kama ahan. Abgaal Xamar waa ka saaraynaa iyo dameerahooda, eelaayda Baydhabaan u burinaynaa say u lahaayeen. Maantay Xamar maxay ka yihiin Habargidir? Minority la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday. Haddii qoryo la isugu dhiibo Jareer Weyne iyo Habargidir, barqacdaa laga saaraya. Haddii la isu fiirsado oo macnihii Daaroodka arbitara uu noqdo ama mushaahidiinulkiraam uu noqdo, Dirta mushaahidiinulkiraam hadday noqoto, Digil iyo Mirifle mushaahidiinulkiraam hadduu noqdo, Abgaal mushaahidiinulkiraam hadduu noqdo, Murusadaha sharaftale mujaahidiinulkiraam hadduu noqdo, yacni Shiiqaal bankiino la geliyo, Wacdaan iyo Wadalaan oo Digil iyo Mirifle iska ah dibi kulli xagga dhig. Haddii maanta Jareer Weyne sheegow dadkiisi iyo Habargidir inta macnihii xataa hub haddaan la siin Jareer Weyne, alla hubkiinnii la soo baxa, galeyda iyo digirta aad gadateen, Habargidir iyo idinku Xamar ku dhex dagaalama, annagu waan idin eeganayna haddii la dhaho, 6 saacadood la islama gaarayo. Habargidir marka maxay ku dagaalami jirtay? Ani dagaalka waa soo galay Soomaaliya, ninka ugu fulaysanaan ahay, laakiin nin soo dagaalamay, xabad lagu riday, xabad ridayaan ahay, waana ku dhaawacmay. Ciidanna macnihii waa ka mid ahaa, ciidanna waa hogaamiyey. Dagaalka macnihiisu ya Habargidirna macnihii waa la dagaalamay, waana macnihii waa arkay aniga jameecaday nagu soo weerareen meelo fara badan iyagoo noolnoola waa qabta aniga, dhakab waa siiyey, laakiin waa badbaadiyey aniga. Waxaan ula jeedaa Habargidir dagaalkeedu waa abaabul. Abaabul ma taqaanaa? Isbahaysay wax ku dishaa sida Maraykanka oo kale. Macnihii kaalay, macnihii cid walba soo ururi, annagaana tahay dheh, geli. Hadday ku soo weerarayso waxay kugu dilaysaa mooryaan kastay laaluush siinaysaa. Saasay wax ku dili jirtay. For example, dagaalkii Abgaal lagu qaaday 4 biloodkii, Ilaahay baan ku dhaarshay, ma Habar Gidira Abgaal ku aadda? Ma beenaan isu sheegaynaa? Ma beenaan isu sheegaynaa? Fiiri, Abgaal waxaa dilay Digil iyo Mirifle ah lambar 1. Khaladka ugu weyn ee Digil iyo Mirifle ay galeenna 4 biloodkii u ahaa in ay Habar Gidir la saftaan Abgaal, waqooyiga Muqdisho ku weeraraan, iyadoo weliba Abgaal uu raadinayey midnimada Digil iyo Mirifle, yacni isbahaysi. Cali Mahdi wuxuu raadinayay Digil iyo Mirifle iyo isagu inay isbahaysi noqdaan. Aakhirkiina Digil iyo Miriflaha kuwii macnihii la jiray Salbalaar, Habar Gidir unbaa kusoo jeesatay oo deegaanadooda gubtay. Waana tan markii dambe Abgaal Cali Mahdi Maxamed idaacad taageerta RRA waqooyiga Muqdisho macnihii idaacaddiis ku taageeraya oo macnihii afhayeennadu ay imaan jireen Maxamed Aadan Qalanli. Iyo marka qaladka ugu weyn Digil iyo Mirifle uu galay wuxuu ahaa Abgaal naguma soo duulin. Marka runta loo hadlo, damooryaanu way soo raaci karaan, laakiin Abgaal sooma duulin. Inaan Abgaal annaga dilna qaladay ahayd.
Qaladka ugu weyn Digil Mirifle uu galay waay. Ko midda kale, way dagaalameen Abgaal iyo Habargidir. Waxaa dagaal kulul, macnihii Abgaalaa dagaal kulul. Marka runta aan u hadalno, Habargidir iyadoo dagaalka markay gasho xabadday shube barrac fagartaa, laakiin Digil iyo Mirifle isagu waaba AMISOM. AMISOMta soo tan Soomaaliya ilaalisa. Haddii la dagaalamayo jilbaan iska xidhaynaa uu kuleeya isaga. Roor ma jiro, maya, roor ma jiro. Man daliil mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la sitay? Sheeko hore iskaba dhaaf. Baraawaa calaamad ku ah Baraawe. Tan ma ahano 80 wiil oo madaxtooyada ku jiray, hal guuto oo dhan oo Habargidir iyo qabiil doonyo lagu keenay, hubkii ay 30 sano meesha ku ururinayeen. What gonna happen? Maxaa dhacay? Sheega dee wixii dhacay, ii sheeg maxaa dhacay. Saraakiishooda in la laayo halkaasi iyo wadnaha bes. Digil Mirifle xabadiisu waa sidaas. Ammaankana lama xiro, lama furo. Haddii la furo qof ay ku taallaa way xidhan tahay. Sidaasay ahaayeen. Lafta Gareen Etoobiyaanu noqday, Xabashiyu noqday, ma shaqaynayso. Annagaa ka hor tagnay. Maxaa yeelay Itoobiyaankii ugu horreeyaa la yimaaday Soomaaliya oo Baydhabo ku dilay burburkan. Soo ma ahayn Habargidir? Oromo Etoobiyaan uma taqaanid miya? Maanta Oromaad ku caynaysaa Lafta Gareen inuu aado Abi. Yes, shalayna Marka 7000 ka soo dejisay. Oromo far ma lahayn, farta hadday isticmaashana Xamaraa ugu qortay, fartoodaa tahriibisay, Raxweyna waa dilaysay, warshadii Xasayaa geysay, Bakoolaa geysay. Maxaa kaa soo raacay marka? Adoo Oromadaadii wataa ayaan cashar kuu soo dhignay. Marka yacni waa la kala dagaal kulul yahay. Aniga dagaalka waan aqaanaa, hadda ma fahmaysaa? Dagaalka foolka foolana waa isaga hor imaanay. Aniga Habargidir anigaas kula hadlaya, macallinka lugay anaa ugu fulaysan Soomaali. Hadda ma fahmaysaa? Waan isaga hor imaanay, waan garanayaa, I know. Hadda ma fahmaysaa? Marka bootay ahayd, brobaganday ahayd, qiyaamaha kacaaya, dadaan laynaynaa, boqolaan dilaynaa, car laaya. Waxay wax ku dilaan saddex. Haddaan kuu sheegaa: assassination, shirqool. Shirqoolkana wuu laama badanya. Qof meel maraaya oo shacaba dhag in la siiyo, sida hadda kii Leelkasaa la jarjaray oo kale cunugii. Hadda taasi saqiir geeriyaadaa lahaa, fulaynimo waay. Qof shacaba adba shacabkaaga meel walbaa lagu qabsan karaa, waxaa samaysid waa lagugu samayn karaa. Hadda ka hor markii Dhuusamareeb 20 kilomitr meel u jirta Buluqley niman shiniilayaala lagu dilay oo Digil Mirifle ah oo shacab ah shaqaysanaya, 14na lagu dilay Gaalkacyo. Niman dhallinyaraha jidka galay, baabuuray qabteen, waxay ku qabteen Bardaale, waxay ku qabteen Buurhakaba. Dadka la qabtay waa Habargidir, baabuurtooda saaran oo macnihi ganacsato ah. Ya iyagoo lahayaa la isoo wacay aniga, macallinow ma qalqalnaaya laygu dhahay. Waxaan dhahay iska dhaafa, maras maras looma dilaaye, dhaafa. Afmay ma naqaano, waa been. Ya ayeeyay cawslafac mayga siday ugu hadasho iyo ka daran bay ugu hadlaayeen markii midida la tusay, baabuurta laga soo dejiyey. Ana ariikan ana walaalkay waxa dhacay luuqadda aan dhegaystay maalintaas anaa yaabay. Waxaan dhahay nimayo iska dhaafa, iska dhaafa, shacab shacab looma dilo, finito. Hadda ma fahmaysaa? Iyey iyey yaa baray iyagoo iyey dhahay waa dhegaysanaya aniga markii la qabtay iyey ariirkan saas. Hadda ma fahmaysaa? Wax ka fulaysana male. Marka shacab haddii aad tiraadid shacab aan dilayaa, ya ogow Baydhabo waxaa dhoobanba waa idinka. Kaamamkay ku jiraan, xataa kaamamka Baydhabo lacagta xaggay u guurtay cayray ka qaataan, kaalimihiina shidaalka meel walbay dhoobayiin, baabuurtiina girif girifle ilaa Etoobiya u socda, dhul Digil iyo Miriflay maraan. Siimankan dhaadheer ma taagnaanayaan oo wallaahi way idinku qamaami doonaan Digil iyo Mirifle haddii aad isku daydaan shacab inaad dishaan. Marka Abgaalna saasuu kugu samayn karaa. Ma mari kartid dhulkaas ilaa Abgaal aad dhex martid gobolkaaga markaa u socotid. Markaad Xamar usoo socotid Abgaalaa mare. Marka been baad haysaan nimayo. Haddii aad leedihiin shacabaan shirqoolaynaa, shacab dilahe. Marka waxaan u malaynaa markaan in laysu faatixaysan doono, marka tii Ruwaanda inay ka dhici doonto meesha hal mar. Hadda xoogaa waa laydin ilaalinayay. Ibdow aasa waad aragteen, hadda Ibdow baaraan u bixinay.
War intay nala dhoobayin waa qalqali karnaa uu yidhi, laakiin shacab inaan dilno ma rabno. War nimayow, shacab dilid geesinimo ma ahan. Miskiin iska socda geesinimo. War fiiri gobonnimada Digil Mirifle, aaraareedii dagaalkii oo socda, fiiriya xabadii oo socota, askarigii iska dhaaf shacab, askarigii xabadda ridaaya oo la qabtay xataa inaan la dilin bay Digil iyo Mirifle shaati guduud uu amray. Lama dili karo nin Soomaali ah annagana dilaayay, qorigiisii wata ayuu diiday in la dilo haddii la qabto. Waa nin xabad kugu soo ridaayay, adigana shacabaa qalqale. That's bullshit. Hadda ma fahmaysaa? That's homicide. Tabar ma ahan, geesinimo ma ahan. War annaga Xuseen Caydiid xaaskiisa uu ku moollaysanayay Saleebaan, gabadha Saleebaan ayaan madaxtooyada Digil Mirifle uu ku qabtay iyadoo dahabkeedii wadataa, diijigeedii wadataa, madaxtooyadeenna iyadoo ku dhex jirtaa dhakab la siiyey 6dii Juun. Wax maa lagu sameeyey? Social media soo geliya, hadda weydiiya. Kitirka lagama taabanin, naaska lagama faraynin. Hadda ma fahmaysaa? Video lagama duubin, waa laga duubi karay iyadoo la farxumaynayo, waxba laguma samaynin. Waaya, si sharaf leh ayaa Xamar loogu soo wareejiyey. Maxaabiistii xabadda lagu ridayay inta la qabtay, gobonnimada fiiri, sida hadda macnihii Laascaanood ka dhacday oo kale, maxaabiistii xabadda kusoo ridaayey Digil iyo Mirifle laynayay 4 sano ayaa xabadda iyagoo haysta qoryaha laga dhigay, dhar fiican loo geliyey, timaha laga xiiray, lacagna la soo siiyey, guryahooda Xamar lagu soo simay. Maalintaasi kadib tabliiq ay noqdeen. Kuwa hadda wada jiisaaya macnihii tabliiqa ah, macnihii quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixu dhahay, iyagay u badan yihiin. Waa kuwii Baydha bes waayay dheheen finita la musica. Hadda ma fahmaysaa? Marka yacni shacab haddaa rabtid inaad dishid, waa la dili karaa. Marka waxaan sheegayaa bootada yareeya. Markaan waa soo afgaabateen, sheekadiinu waa hadhahadha. Anigu waxba kuu qarin maayo, cid aa wax ku samayn kartaana male. Afka ayaa kab laydinka gelinayaa haddii aad xadgudubtaan. Haddii kale dowladnimada iyo sharciga u hoggaansana. Nin dhulka ka soo baxay male, dadkoo dhan waa turaab, waa duudkii Nebi Aadan. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii diintuna waa tii Ilaahay Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, taasaa la wada haystaa. Bani aadamka ha idinka nabad galo faanka beenta ah iyo aflagaadada. Afkiinu dadkuu idinku diraa. Oday waaye araga hadda kahor qoraal iisoo diray oo Digil Mirifle 80 jir, 100 jira, macnihii qabiil walba waxuu ku sifeeyey. Wuxuu yidhi macnihii Hawiye, gaar ahaan Habargidir, macnihii masl yacni qaab ay dadkula heshiisa male. Dadka inay macnihii la noolaatona way rabtaa, dadka la-aantiisana ma noolaan karto, qaab ay ula heshiisana ma taqaano. Marka luuqadiina waxaa yaqaana Cali Yuusuf oo ma arkaysa macnihii saf intuu idin geliyo qaradameerka idinku jabsan jireen carruurtiisii. Baqaraw fanjarayn oodkacfagis iyo fardamirid inaga kala daa, haddaadan naga kala dayn karin fanjaraynta un raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orod reerka soo caymi iyo raxan ugaalaydan rogan kaydka iyo raashiinka iyo maansadii rogan ahayd iima kala roona. Luuqadaas macnihi kaasaa fahmaysaan idinku. War sidii Faarax Shuuriye indhaha kabad ma isaga saarnaa oo abtigaan u ahay ninkii cayreed Cawaalo Wardigii Sacad, sidii Cawaalo Wardi ma u gabinaa? Talyaaniga oo meesha fadhiya, bandhigii Hobyo, Majeerteenka oo boqoraha meesha ay fadhiyaan, gabay qaad inta la yidhi naagtaydii sabiil dheeray intuu yidhi qosol lala daatay. Talyaaniga ilaan af ma fahmaaye, Soomaaliga ma fahmaaye, dadkan qoslaay markuu arkay wuxuu is yidhi ninkaan ugu guulaystay Cawaalo Wardi Sacaduu ahaa. Baraabaruu yidhi, baraabara Cawaalo Wardi. Marka aniga waxaan la yaabanaa Habargidi baa meel intay soo istaagto waxay dhehe Digil Mirifle laangaab waay. Aniga waa yaabi jira, ma ogtahay? Waxaan leeyahay nimayo awrkan caloosha laga raayo waa maxay? Dadkana waa la biqsaday barihii bulshada meel walba. Sanooyin ka hor sooma geli jirin nin Digil Mirifle, hadduu soo galo waa la bursan jiray. Kambeynkii Robow ayaan soo karaar qaadanay lixdii gobol. Waxaan kuu sheegayaa Digil iyo Mirifle Habargidir oo eelaay aan ka badnayn ama hadama aan ka badnayn ama geelidle, geelidlaa badan be dhammaanteed marka la isu geeyo geelidlaa ka badan ama shanta caleemoodaa ka badan ama geladiyaa ka badan ama dabaraa ka badan. Garre Hawiye ayuu shan jeer ka badan yahay.
Qabiilka ugu badan Soomaaliya Garro waay, Digil Mirifle waay. Ayaan macnihii dhahay waxay dulqaata walaalayaal.